Xafladan waxaa soo abaabulay waalidiinta iyo maamulayaasha iskuullada degmada Xudur, waxaana kasoo qayb galay bahda waxbarashada, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, culimaa udiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay xafladda waxaa aada looga sheekeeyey tayadii waxbarasho ee dalkani uu lahaan jiray iyo muddadii 30-ka sano ahayd ee tayadii waxbarasho meesha ka baxday, taas oo sababtay in manaahij kala duwan dalka la keeno oo da'yartii waxbaratay taariikhda dalka waxba kala socon. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay guddoonka waxbarashada degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud Qoosh, wuxuuna sheegay in manhajka cusub uu bedelayo jahawareerkii waxbarasho ee dalkani dib u dhigay.
Runtii barnaamijkii may ka tusay inuu isbedelo hay, markaa uma bedeli barnaamijkii oo kala jaanka hayay, isdhex deedsanayay dallado dalkan sheenan oo dowladaha shisheeye lahaayeen, noocyadiisa kala gedisan, isdhex walaaqay, noocgo in iskahayna shal bedelanay, Soomaaliyana walan ku qusayn. Runtii barnaamijkaas in laka bedelo ya qorshaha iyo manhajka lahan daabacay.
Waalidiintii xafladda ka hadashay ayaa aada ugu riyaaqay manhajka cusub, waxayna sheegeen in tani ay ka turjumayso astaantii qaran.
Eed iyo eed aan ka faraxsagna haddii una waalidiinta ana ini manhaj oo madaysan wadanka maaragta 30 sano kubacda la hela aran eed muhiiman ah waay. Waa dowladnimadii oo maaragna mayba waa dhaqanka liya kumadata, waxyaalaha muslimka ummata madeeyaa kumadata.
Insha Allah waynoo gohonoonoo waalidiinta inti owlaada dhan kaabna waana ka dhiirigelina insha Allah walaay tabarteena mobilizerka sameey waana ka dhiirigeliya oo ogoon.
Maamulayaasha iskuullada ayaa codsaday in sida manaahijta loo tayeeyey macalimiintana loo tababaro si waxbarashada dalka ay u noqoto mid tayaysan.
Marka mayba codsadaane dowladda macnaa si lahaan ku fikri buugaagta oo lahaantayay oo kale ini macalimiintana liintayay oo tababaro joogtee markasta la sii, sababtee 30-kan sano oo dowladda burbursanayti inta badan dadkan xilligaas ha dhaladeen dadka hata macalimiinta eh oo walaniindha ka hayd so markan oo mayleeraay dhana kasti oon ku dhisamaan mayba fadaana ini tababaro joogtee oo la socdaan buugaagta.
Guddoonka waxbarashada gobolka Bakool, Cabduqaadir Nuur Cadow, ayaa wasaaradda uga mahadnaqay dhibaatada dalka ka jira iyo dadaalada badan ay gelisay in manhajkii la helo.
Wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare Koonfur Galbeed ama wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliin sare mahadgaaranku nagaan iyo siya hanindeersiya manhajka iyadoo private aan ka qaadi wadanka geeka isiusanindeerin gobol ahaan ceel bedel wala siiyo, Weejidna wala siiyo, isku mid ah kulana Xudur isku mid ah kulana, balse wali fadaanaya macallimiintii tababaro ka tababaran afka Soomaaliga ka dhakoogshay.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Isaneeg, waxayna bulshada kula dardaarmeen in iskuullada dawliga ah oo manaahijta lagu dhigo caruurta la geeyo.
Number 1, afkanada kafaantu ani maadaan afkakaada baratu kabacdi walay afkaka kudamboy ani ad maanaha walay kale markaas faa'iidaysiye ani ad ku faa'iidaysato waaye. Aylin aragnay maanaha manhajka Soomaaliya war Soomaali dhan yaalow qaabkaas way bafadaanay aniga ka baraaruji shacabka reer Xudur ninka baraarugan ardaytana ka baraaruji. For example, haddii lagu masi wala ka barada faysilahayti dugsiyadii hoose la sheeni wala ka baradaye dug sare la sheeni heerkinka dambe jaamacada hayti jaamacad nool sheeni walbarashada markan Xudur ku dhimanteew lan walbaradoo la faday markan.
Burburka muddadii 30-ka sano laka jari walkaas way balaqaysaday, waxbarashada la balaqaysaday, iskoola private ee la suubsaday oo commercial eh may la suubsaday, caafimaad private ee la suubsaday. War maskiinka ay maqan haddii caafimaadka private la suubiyo beesarifka badan boqolkiiba Soomaaliyana dad xoogsatay nolol maalmeed la dagaalamayaan ayin miskiinka hooba jirida kii beesada gabi waa beesa baa la bixiyay isbitaalka baseeday weyn daaweeyo nojey miskiinka ay daaweeye dowladda, miskiinka dowladda mas-uulku ah. Haddii tacliiq naga fadi, haddii walbarashada fadi, iskuullada kulli public la kawaale.
Maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa lagu qabanayaa xaflado iyo kulamo bulshada ay yeelanayaan, kaasoo lagu dhiirigelinayo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada deegaanka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.